Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo malabka iyo qorfaha budada ah, kuwaasoo lagu daaweeyo 15 xanuun. Dunida oo maanta cudurrada badani ka jiraan, daawooyinkii oo qiimahoodii aada u sarreeyo, dhakhaatiirtii oo adeegooda aada qaali u noqday, isla markaana dadkii oo danyar iyo sabool u batay, daawooyinkii oo la kala shaxaaday oo aan tayo lahayn, waxay keentay in dib loogu noqdo dabiibkii iyo daawooyinkii dhirta dabiiciga ahaa. Haddaba waxaa daraasado lagu sameeyey dalal kala duwan oo adduunka ah, kuwaas oo muddo dheer ku howlanaayeen khubaro ku xeel dheer cilmiga xanuunada, daawooyinka iyo cilmi baarista la xiriirta daawooyinka dabiiciga. Waxa ayna ku ogaatay in malabka iyo qorfaha oo uu mid waliba sidiisa daawo u yahay oo uu bogsiiyo xanuuno badan oo kala duwan, kuwaas oo ku dhaca dadka noocyadooda kala duwan, rag, dumar, waayeel iyo caruur intaba. Daawadan waxaa laga sameeyaa isku jir ka kooban malabka iyo budo qorfo ah, budo qorfo oo la shiiday, isla markaana waxaa la xaqiijiyey in aanay daawada malabka iyo qorfuhu lahayn wax dhibaato daawadeed ama medicine side effect, sababta oo ah waa wax dabiici ah oo aan kiimika ku jirin amaba aan laga samayn, oo uu qof walba dhuuntiisa si caadi ah u marin karo. Sidaani waxaa oggolaaday oo aqoonsaday culimada caafimaadka iyo daawooyinka ee dalalka caalamka kuwooda ugu caansan. Sidaa daraaddeed waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa cudurrada lagu daaweeyo daawada malabka iyada budada qorfaha laga sameeyo markii laisku daro. Malabka iyo budada qorfaha daawada laga sameeyo markii labadooda laisku daro. Waxaa jiro xanuuno badan oo lagu daaweeyo, waxaana ka mid ah xanuunada wadnaha, xanuunada kala-goysyada, hergabka, calool xanuunka, xoojinta difaaca jirka, daalka fara badan, afkoo qarmuun noqda ama afkoo shiira, finanka wejiga, gaaska, dhimista miisaanka jirka, kolba-aaryada, kolestaroolka, cuno xanuunka iyo infakshanada kaadihaysta iyo qaar kaloo badan. Dhammaan cuduradan waxaa lagu daaweeyaa qorfo budo ah oo la shiiday iyo malab markii laisku daro. Haddaba hergabka qaabkee loogu daaweeyaa? Saynis yahanada dalka Spain ayaa caddeeyay in malabka ay ku jirto maado dabiici ah oo disha bakteeriyada hergabka dhalisa. Haddaba qaabkee ayaa loogu daaweeyaa kala-goysyo xanuunka ama arthritis ama lafa xanuunka? Cilmi baaris ay sameysay jaamacadda Copenhagen ayaa lagu ogaaday in malabka iyo qorfuhu ay daaweeyaan cudurrada kala-goysyada iyo lafaha ku dhaca ee loo yaqaano arthritis. Tijaabadan ayaa lagu sameeyay 200 oo qof oo qabay xanuunka arthritis-ka, iyadoo bukaanka la siinayay malab iyo qorfo subax kasta qureecda ka hor, waxaana ku caafimaaday 73 ka mid ah dadkaasi muddo bil gudaheeda. Bukaanadan oo intooda badani horay aan u awoodin inay socdaan ayaa markii dambe bilaabay socodka iyagoo aan dareemin wax xanuun ah. Haddaba xanuunka kale ee lagu daaweeyo qorfaha iyo malabkoo laisku daray waa xanuunada wadnaha ku dhaco. Isku qaso malab iyo qorfo budo ah, kadibna ku cun rooti, si joogto ahna ugu qureeco. Waxay hoos u dhigaysaa kolestaroolka, waxayna kaa badbaadin kartaa wadne istaagga. Malabka iyo qorfaha oo si joogto ah loo isticmaalo waxay xoojisaa garaaca wadnaha. Waxay kaloo daawo u tahay afqarmuunka ama dadka afkoodu shiiro.
Dadka ku nool South America waxaa caado u ah in ay subaxdii markii ay soo kacaan ay ku luqluqdaan malab qorfo budo ah oo lagu qasay. Malab iyo qorfo budo oo la isku qasay in ay ku luqluqdaan ayaa caado u ah. Kadibna afka biyo qandaca isaga dhaqaan si uu afkooda u carfo maalinkii oo dhan. Qorfaha iyo malabka af nadiifis hadday noqoto wax ku gaara ma leh. Dhinaca kale, wuxuu daawo ka yahay finanka. Finanka wejiga haddii uu kaa bixi waayey, haddii aad ku wareertay, soo qaada 3 qaando oo malab ah iyo 1 qaando oo qorfo budo ah. Isku qas, kadibna marso ka hor intaadan seexanin. Subaxdii markii aad soo kacdana biyo qandaca isaga dhaq. Haddii aad sidaan samayso muddo 2 isbuuc ah, finankii oo idil way kaa baabi'i doonaan biidnillaah. Wuxuu kaloo daawo u yahay gaaska. Si ay muujiyeen daraasado lagu sameeyey wadamada Indiya iyo Jabaan, malabka iyo qorfaha budada ah oo la cunayo waxay daaweeyaan gaaska. Wuxuu kaloo daawo ku yahay kalba-aariyada ama qabowga. Dadka qaba qabowga waxaa habboon inay qaataan 1 qaando oo malab qandac ah iyo 1 qaando barkeed oo qorfo budo ah muddo 3 maalmood. Sidaani waxay kaa bogsiinaysaa qufaca, hergabka, waxayna kuu nadiifinaysaa sanqada, waana wax macaan oon ku dhibaynin dhadhankiisa. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada qorfaha iyo malabka markii laysku daro dhimista miisaanka jirka. Malabku waxaa ku jiro antioxidant iyo enzymes dhima miisaanada jirka ama cayilka, sidoo kalena sunta ka saara jirka. Sidoo kale qorfuhuna wuxuu caawiyaa luminta miisaanka ama miisaan dhimista. Isticmaal malab iyo qorfo budo ah oo lagu karkariyey koob biyo kulul subax kasto nuso saac ka hor quraacda, calooshaada oo maran, iyo habeenkii intaadan seexan ka hor. Sidaani waxay kaa yareynaysaa cayilka. Dadka buuranna waxay ka ilaalinaysaa in miisaankoodu uu kordho, xitaa hadday isticmaalaan calories badan. Haddii aad tahay qof buuran oo xitaa aad iska joojin karin cuntooyinka, haddaad laasimto malabka iyo qorfaha, miisaankaaga halkaagama dhaafayo oo miisaan zaa'ida kuguma darsamayo. Haddii aad cuntadaada sii kontarooshana, miisaankaaga ayuuba dhimayaa oo waxaad noqonaysaa qof dhuuban. Aynu ka faa'iidaysano malab iyo qorfe oo laisku daray kadibna lagu daaweeyo 15 xanuun, waana wax dabiici ah. Laakiinse ma isticmaali karaan haweenka uurka leh oo uma wanaagsana. Insha Allah aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah, una share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.